Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland oo ka duuleysa qorshaha dardargelinta maalgashiga Somaliland ayaa dalka ku soo marti qaaday wafdi culus oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Maraykanka. Wafdiga oo ka socday shirkadda Rothan Global Company ayaa kala ahaa Master Bradley Jlayton oo ah maamulaha shirkaddaasi, Master Michael Dirodis oo isna ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa shirkaddaasi, iyo Musai. Wafdiga ayaana hore u maalgashaday waddamo badan oo ay ka mid yihiin waddamada Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo waddamo kale oo badan. Waxaana ay indhaindhayn iyo qiimeyn ku samaynayeen hay-ado doora oo isugu jira kuwa dawliya iyo kuwa maxalliya intaba. Waxaana wafdigan Ameerikaanka ahi ay aada ugu diirsadeen khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay uu ku manaystay Somaliland, nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta. Waxaana ay sheegeen inay aada ugu qanceen fursadaha ka bannaan Somaliland ee la maalgashan karo. Kulanka wafdiga ganacsatada reer Amerika ee indhaindhaynta fursadaha maalgashi u socday iyo Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaana ku soo gebagaboobay isfaham, waxaana lagu ballamay in si degdeg ah howlaha maalgelinta loo bilaabo. Waa Maxamuud Salebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.